Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaa wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marna. Waxaa marka koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha qiimaha badan, in si rasmi xiriir kubadda cagta Soomaaliya shaaca kaga qaadan tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir in la ciyaari doono maalinta Khamiista oo ay taariikhda, daawadayaasha qiimaha badan, 31 Disembar 2020. Warqad rasmiga kasoo baxday xafiiska xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa si rasmi shaaca looga qaaday xilliga la ciyaari doono tartankan xiisaha badan oo gabagabadiis haatan ay joogaan xulal kubadda cagta gobolka Banaadir iyo sidoo kale Galmudug. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, warqadan rasmiga kasoo baxday xafiiska xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed sidan ayaa u qorneed. Dabcan waxay ku socotaa kooxaha xulal kubadda cagta gobolka Banaadir iyo sidoo kale Galmudug. Waxaa og warqadan gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, sidoo kale waxaa og guddiga horumarinta gobolada xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed. Sidoo kale warqadan waxaa og ama ay gaartay guddiga tartamada xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed. Warqadan sidoo kale waxay gaartay guddiga garsoorka xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed. Sidoo kale warqadan si rasmi waxay u gaartay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale warqadan waxay gaartay wasaaradaha dowlad goboleedyada. Sidoo kale warqadan waxay gaartay guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Sidoo kale tan ugu dambeyntii warqadan waxaa og oo ay gaartay guddiga farsamada xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed. Haddaba ujeedada muxuu yahay? Ujeedada waxay tahay ciyaarta kama dambeysta ee tartan kubadda cagta maamul goboleedyada xilliga la ciyaaray. Waxaana xusud mudan, daawadayaasha qiimaha, warqadan in loogu mahad celiyo qof kastoo ka qayb qaatay habsami socodka tartanka wanaagsanaa tan iyo markuu soo bilaa 20-kii December oo ay ka qayb qaateen ilaa iyo lix maamul goboleed. Haatan waxaa isugu soo hareen labada maamul goboleed ee sare ku xusan. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa dadka lagu wargeliyey in kama dambeysta tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir la ciyaari doono maalinta Khamiista oo berita ee taariikhda marka tahay 31 December 2020, wuxuuna ka dhici doonaa garoonka Engineer Yariisow Stadium ee magaalada Muqdisho ku yaalo. Sida caadigan waqti ahaan ciyaartan waxay bilaaban doontaa 3-dii bargaranimo xilliga Geeska Afrika. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimo badan, waxaa la rajeynayaa tartankan si wanaagsan inuu kusoo idlaado kama dambeystiisa, sidoo kale tan ciyaar wanaagsan ay soo bandhigaan labada dhinac. Sidaa dabcan warqadan rasmi kaga soo baxday xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, waxaana ku saxiixan, daawadayaasha qiimo badan, xogayaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed mudane Yuusuf Muxudiin Axmed, oo annagana u mahad celinayna maadaama warqad official ay soo baxday oo lagu cadeeyay tartankan waqtiga la ciyaari doono. Daawadayaasha qiimo badan, sida uu qorshe ahaa tartanka maamul goboleedyada finaalkiisa waxaa la ciyaari lahaa maanta oo Arbaca oo ay taariikhda 30-ka Disembar 2020, laakiin way suurtageli waas kadib markii guddiga garoonka farsamada oo ay sheegeen garoonka inuu u baahan yahay dayactir, dhaawacyo soo gaaray ama damage soo gaaray kulankii ugu dambeysay ama finaalihii labaad oo iska hor imaadeen gobolka Banaadir Koonfur Galbeed oo garoonka si xad dhaafa loo soo galo, taasi oo keentay xitaa shabaqa garoonka ku gidaaran dhibaato inay gaarto, damage gaaro. Sidoo kale dhismooyin kala duwan oo garoonka yaalan dhibaato badana soo gaarta. Marka garoonka haatan waxaa ka socda dayactir. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, waxaa la sheegay in xul kubadda cagta gobolka Banaadir codsadeen maadaama ay daalan yihiin hal maalin nasiino la siiyo, sababta Galmudug way ka horeen waqti ahaan xilligay usoo baxeen samafinaalaha. Ugu dambeyntii haatan waxaa si rasmi loogu heshiiyey labada dhinac iyo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasaaradda sports dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay ku heshiiyeen in si rasmi maalinta Khamiista tartankan loo ciyaaro, waxaana meesha laga saaray walaaci ay qabeen xulka Galmudug oo ku aadanaa tartankan dib u dhac kale inuu ku imaado oo dabcan lasii baajiyo. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka wax laisku waafaqsan yahaa soo baxay. Insha Allah waxaa rajaynaynaa maalinta berita oo Khamiista si qurux badan tartanka inuu kusoo idlaado. Intaasaan kaga gudbayna arrimahaas, bal markaana soo qaadana qodob ku aadan xaaladda ka jirta gudaha dalka Croatia. Ciwaanada waxaa qaatay ciyaaryahankii hore kooxda Liverpool Dejan Lovren oo haatan u ciyaara kooxda lagu magacaabo Zenit Petersburg ee dhankaasi Russia ka dhisan. Daawadayaasha qiimo badan, Croatia waxaa ku dhuftay dhulgariir xoogan, dad badan dhibaato u geystay, kaasi oo guryaha burburiyay, sidoo kalena dhimasho sababa. Sidaa darteed Dejan Lovren waxaa la sheegay hotel weyn uu ku leeyahay deegaanka loo yaqaano Petrinja oo ka dhaca dhulgariirka. Weliba ciyaaryahankan baraha bulshada wuxuu shaaca kaga qaaday ku dhawaad lix qoys oo kala duwan inay degaan hotelkiisa oo halkaas ku noolaan karaan, cuntada uu bixinayo, hooy uu siiyey intay xaaladda caadi ka noqonaysa. Marka Lovren ciwaanadu qaatay maadaama dadkiisa u gurmaday, hotel uu iska leeyahay deegaanka Petrinja ku yaalna uu dhahay dega, maadaama halkaas dhulgariir xoogan ka dhacay, dhibaato badan uu geystay. Sidoo kale daawadayaasha badan, ciwaanada waxaa qayb ka ciyaaryahan Croatianka ah oo Chelsea u ciyaaray ninka lagu magacaabo Mateo Kovacic, asigana wuxuu bixiyay deeq lacageed oo kala duwan si dabcan dadkaas dhibaatada gaartay wax loogu qaban lahay. Dhinaca kale haddii aan soo qaadan qodobada kale jira, waxaa qaybka agaasimihii hore ee kooxda AC Milan ninka lagu magacaabo Zvonimir Boban. Milan wuxuu kaga guuleystay dacwad rasmi ka gudbiyey kadib markii ninkan laga raacday xagaagii hore shaqada Milan, xilli dabcan isku dhaceen madaxa fulinta Milan ugu sarreey ninka lagu magacaabo Ivan Gazidis. Haatan Milan dacwad waa laga guuleystay, waxaana qasab ku ah Milan inay siiyaan Boban mas-uulkan 5.3 milyan oo euro. Sida ay shaaca ka qaad La Gazzetta dello Sport, Boban shaqada waxaa laga raacday bishii Maarso kadib markii isqabteen mas-uuliyiinta Milan, laakiin ninkan waxaa lagu raacday si gardaro ah ayadoo aan wargelin la sanay dabcan shaqada laga raacdeeyay. Haatan waxaa la sheegay marka magdhow xoogan oo Milan ka hela Boban, oo Milan waxaa lagu qasbay 5.3 milyan oo euro Boban inay siiyaan. Haddii aan sii fiirno isla akhbaaraadka Milan, waxaa qaybka kooxdan waxaa dib ugu soo laab daafacooda way aragga ninka lagu magacaabo Simon Kjaer.
Danishka muddo bilow dhaawac kaga maqnaa, laakiin haatan tababarku kusoo laabtay, wuxuuna diyaar u yahay kulanka AC Milan ee wajaha naadiga Benevento Axadda 3da Janaayo qayb inuu ka noqdo. Waxaana soo dhaweeyay macalin Stefano Pioli ku faraxsan soo laabashada way aragga muhiimka kooxda Milan oo ah. Sidoo kale Milan waxaa dib ugu soo laabtay ninka lagu magacaabo Franck Yannick Kessie oo kulankii ugu dambeeyay ganax kaga maqnaay, laakiin Milan markii la fiiriyay ciyaarta Benevento waxaa ka maqnaan doona Theo Hernandez, daafacooda garabka bidix, oo ganax ku maqnaan doona maadaama shan digniin uu qaatay, waxaana booskiisa geli doono ninka lagu magacaabo Diogo Dalot. Waxaa xusuus mudan kooxda AC Milan xilli ciyaareedkan 2020-2021 Italian Serie A waa unbeaten ama wax guuldarra ma aysan la kulmin, sidoo kalena horyaalka ayaga hogaaminayaan. Axaddan waxay la ciyaari doonaa kooxda Benevento oo uu hogaamiyo weeraryahankii hore ee kooxda AC Milan, Filippo Inzaghi. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jira ciwaanada markii aan firin waxaa qayb ka ah ninkii Philippe Coutinho waa ka xunay, dhaawac halis ayaa soo gaaray dhanka jilibka bidix ah, waxaana cabsi laga qabaa muddo dheer inuu garoomada ka maqnaado. Sida Barcelona ay shaaca ka qaaday, ciyaaryahankan wuxuu u baahan doonaa qaliin. Xilli ciyaareedkan Coutinho wuxuu kooxda Barcelona u ciyaaray 14 kulan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu dhaliyay saddex gool, sidoo kale laba gool caawinaad ka geystay. Dhaawacan wuxuu soo gaaray kulankii ugu dambeeyay kooxda Barcelona la ciyaareen naadiga Eibar, ciyaartii 1-1 kusoo idlaatay, waxayna kooxda Barcelona sheegtay ninka lagu magacaabo Philippe Coutinho baaritaan dheeraad inuu mari doono, xaaladiisana aysan sahlaneyn. Saa darteed shabakada caanka Mundo Deportivo waxay odorosaysaa Philippe Coutinho in xilli ciyaareedkan uusan soo laaban doonin oo cabsi laga qabo markay u yartahay muddo 6 bilood garoomada inuu ka maqnaado. Dhinaca kale haddii aan firno sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira, waxaa qayb ka kooxda Man United markan waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigto ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee u ciyaara kooxda Norwich, ninka lagu magacaabo Max Aarons, kadib markii culays ay kala kulmeen kooxda Atletico Madrid oo diidan inay fasaxaan ciyaaryahankooda way aragga Kieran Trippier. Sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso, Max Aarons marnaba ma diidi doono dalabka United, balse Man United waxaa laga rabaa inay baxshaan 20 milyan oo pound haddii ay qaadanaan ciyaaryahanka 20 jirka ah oo dabcan tayada wanaagsan, kaasi oo ka dhex muuqda kooxda Norwich markay xilli ciyaareedka hore joogaan English Premier League, haatan si fiican kooxdan ugu ciyaaro ayagoo joogaan Championshipka. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kale jira, waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimo badan kooxda Paris Saint-Germain waxay kusoo biirtay loolanka loogu jira Wilfried Zaha oo u ciyaara kooxda Crystal Palace. Inkastoo ciyaaryahankan AC Milan dabagal gaara ku hayso, haddana shabakada caanka L'Equipe waxay daawacaysaa macalin Mauricio Pochettino oo dhowaan qabanaya kooxda Paris Saint-Germain ayaa maamul kooxdan ka dalbaday 28 jirka in loo soo gacan geliyo, maadaama Zaha xilli ciyaareedkan kooxda Crystal Palace u ciyaaray 14 kulan, wuxuu dhaliyay sideed gool, wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Sidaa darteed kooxda Paris Saint-Germain waxay doonaysaa dhigeeda AC Milan inay ka dulqaado Wilfried Zaha oo kooxiisa Crystal Palace ay ku doonayso qiimo lacageed oo gaaray 40 milyan oo pound. Ciyaaryahankan qandaraas kula jira kooxda Palace wuxuu ku egyahay June 2023. Sidoo kale sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qaybka markii aan firino kooxda Liverpool haatan waxaa la sheegay diiradda inay saari doonto qaabkii kusoo qaadanay Jadon Sancho oo kooxda Borussia Dortmund xagaaga nagu soo fool si toos isaga iibin doonaan. Shabakada lagu magacaabo Sport Bild waxay daabacaysaa ninka lagu magacaabo Sancho Borussia Dortmund way iska iibin doonaan, waxayna ku rabaan qiimo lacageed oo ka hooseeya 80 milyan oo euro, maadaama ciyaaryahankan hoos u dhac uu sameeyey iyo saameynta dhaqaale xumo ee dunida ka jirto. Laakiin Sport Bild waxay leeyihiin Liverpool kaliya ma doonay Sancho oo haatan xitaa Chelsea kusoo biirtay loolanka loogu jira ciyaaryahankan. Sidoo kalena kooxda Man United iskama beerdaran doonto fursad ay ku qaadan karto, maadaama xagaagii dhawaa laga diiday 100 milyan oo euro. Waxay ka dhigan tahay marka Sancho iyo Borussia Dortmund way kala tegi doonaan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Weliba waxaa la sheegay lacagihii ay iska diideen xagaagii dhawaa ka hoose ku fasaxi doonaa, maadaama ciyaaryahankan bandhigiisana hoos u dhacay, sidoo kale tan dhaqaale xumo baahsan dunida ay ka jirto. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka waaye aragga Jarmalka Sami Khedira waxaa la sheegay dhankaasi Ingiriiska inuu usoo duulaya kooxda Juventus ee soo fasaxday, waxaana lagu wadaa inuu ku biiray kooxda Everton oo macalin u yahay Carlo Ancelotti, hadda ka horna kooxda Real Madrid ee wada joogeen. Sida La Gazzetta dello Sport ee daabacaysa, Juventus wax lacaga kama rabta Sami Khedira, maadaama kooxda koowaad uusan ka mid ahayn. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa 6 bilooda ka harsan. Juve culeys waxaa ku haya oo keliya mushaarka 7 milyan oo euro ka qaatay Sami Khedira. Ciyaaryahankan 33 jirka waaye aragga xulka Jarmalka hore ugu ciyaari jiray wuxuu u saftay 77 kulan. Marwada duqdan wuxuu ka tirsan yahay laga soo bilaabo bishii July 2015 xilli uu ka imaado kooxda Real Madrid ilaa iminka wuxuu kula guuleystay koobab kala duwan. Wuxuu u ciyaaray in ka badan 145 kulan. Saa darteed waxaa leeyahay marka Sami Khedira Ingiriiska usoo duulay, wuxuuna ku biiri doonaa kooxda Everton. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Inter Milan waxay shaaca ka qaaday ciyaaryahankeeda waay aragga Alexis Sanchez inuu kasoo kabtay dhaawac uu qabay, diyaarna u yahay qayb inuu ka noqdo kulanka Inter Milan wajahaya kooxda Crotone oo hadda nagu soo foole la ciyaari doonaan. Sida La Gazzetta Sportiva soo daabaceyso, 32 jirkan kooxda Inter Milan ma uusan u ciyaarin tan iyo 13-kii December kulan ee Cagliari wajaheen, markaasuu dhaawac soo gaaray. Ciyaaryahankan wuxuu ku jiraa waqti fiican markii laga cabir qaatay kooxda Inter Milan xilli ciyaareedkan uu ciyaaray sagaal kulan Italian Serie A ah, wuxuu dhaliyay laba gool, sidoo kale saddex gool oo caawinaad ka geystay. Waxay ka dhigan tahay marka Antonio Conte kooxdiisa oo waqti fiican ku jiraan, 10 kulan ugu dambeysay wax guuldaraa la kulmin, sidoo kale toddoba kulan isku xigta badiyaan, in haatan uu kusoo kordhay Sanchez oo wax weyn ka caawin karo. Inta aanan soo gabagabayn daawadayaasha qiimaha badan barnaamijkeena, haatan waxaa soo kordhay war rasmi ku aadan kulankii English Premier League dhex mari lahaa Spurs iyo Fulham gebi ahaanba in la baajiyay, sida ay shaaca ka qaadeen guddoonka EPL. Sababta kooxda Fulham waxay shaaca ka qaadeen inay ku bateen tirada ciyaartooyda shaqaalaha COVID-19 uu ku dhacayo, Ayadoo kooxdan dhowaan macalinkooda Scott Parker coronavirus uu ku dhacay, laakiin wuu kasoo kabtay. Saa darteed, daawadayaasha qan badan, waxay ka dhigan toddobaadkan gudihiisa laba kulan oo muhiima EPL waxaa baajiyey saameynta coronaviruska. Annagoo ogeyn Isniintii kulankii dhexmari lahaa Everton, Man City inuu u baaqa saameynta COVID-19, maadaama City uu ku batay coronaviruska. Haatanna Fulham waxay sheegeen COVID-19 inay xakameyn waayeen. Saa darteed kooxdan ciyaartooy fara badan iyo sidoo kale shaqaalada ayaa dabcan waxay geli doonaan karantiil, waxaana lagu wadaa in la xiro ama gebi ahaanba lagu kala taga xerada tababarka kooxda Fulham. Kulankii dhexmari lahaa marka Fulham Spurs gebi ahaanba waa la baajiyey. Cabsida gudaha EPL waa sii badanaysaa, xilli haatan isla dhexmarayo aragti ahaan in la joojiyo kubadda cagta Ingiriiska guud ahaan oo labada toddobaad nagu soo falla guryaha la galo. Wixii kaloo soo kordhan waan arki doonaa, daawadayaasha qiimaha badan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan kula wadaaga wararkii ugu dambeeya sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo elyanana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.